Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn lishaykh Saalix Ashaami. Waxaynu ka bilaabeynaa xadiidka 193, baabu sujuud lqur'aan, sujuudi lqur'aan. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu, kadib markii fadaaisha qur-aanka si guud uga soo warramay, suuradaha ay fadaaisha goonidii kusoo aroortayna uu si gaara uga soo warramay, baabkan wuxuu u caqiday axaadiista kusoo aroortay sujuudu tilaawa ee saxiixeynka ku jirta. Saddex xadiis buu soo arooriyey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u calayna asuura, mid nagu dul akhriya suuradda, fiiha asajdatu, dhexdeeda xaalay ku sugan tahay sujuud. Fayasjudu, waa sujuudu jiray, wanasjudu, anana waa la sujuudi jiray, xataa maa yajidu axaduna, ilaa midkayo aanu helin, mawdica jabhatihi, jabhadiisa iyo wejigiisa booskii uu dhigi lahaa. Dadkii markay wada sujuudaan meeluu ku sujuudoba ilaa qaarkaya ay waayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa qara'a bnu aadama asajdata, ina Aadan ama ibnu aadamku markuu akhriyo suurad ama aayad sajda leh, sujuud leh, oo fasajada uu sujuudo, ictazala shaytaanu, shaydaanku waa cararaa, waa fogaadaa, yabkii isagoo ooyaya, yaquulu, isagoo le: yaa weylahu, hoogiisa. Wa fii riwaayati Abi Kuraybin, Abi Kurayb waa min shuyuukh Lbukhaari, riwaayada Abi Kurayb waxaa ku taalay: yaa weyli, aniga hoogayge, umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna. Ina Aadan waxaa la amray inuu sujuudo, waana sujuuday, jannuuna leeyahay. Wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaar, anigana waxaa la amray sujuud, waana diiday, naar baanan leeyahay. Saas ayuu yidhaahdaa. Marka fadiiladaas dee lagu helayaayo ilaa xilligaasay soo taxnayd. Markaa sujuud la-aantu halkaas bay ka soo jeedaa, Ibliis bay ka soo jeedaa. Markii la yidhaahdo Ilaahay u sujuud, inuu qofku diido u sujuudi waayo, arrintaas ay ku adkaataa, dee Ibliis buu ninkaas wax la wadaaga. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qara'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu akhriyey Annajma, suuratu Najmi buu akhriyey, bimakkata, Maka isagoo ku sugan. Fasajada fiiha, waa sujuuday dhexdeeda, wasajada man macahu gayra shaykhin, dadkii nebiga la joogayna waa sujuudeen oday mooyaane, kaasoo akhada kafan, sacab qaaday, min xasan, quruuruxa, aw turaabin, ama ciida, farafacahu ilaa jabhatihi, wejigiisa ayuu u kor yeelay sacabkii. Intuu sacab ciida dhul ka qaaday buu wejiga saaray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yakfiinii haada, kana igu filan, anigu inaan sujuudo oo wejiga dhulka dhigo waaba ka xaragoonayaa, inaan ciidda soo qaado wejiga saara ayaa igu filan. Fara'aytuhu bacda dalika qutila kaafira. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, waan arkay xilligaa kadib isagoo la dilay isagoo gaal ah, iyadoo la dilay isagoo gaala. Beder baa lagu dilay, Umayata bnu Khalaf buu ahaa. Markaa sujuudan qur-aanka marka la akriyayo, sujuudda la sujuudo, aayad sujuudla markaad soo marto, waa sunna in la sujuudaa. Waxaana la akrinayaa waxa sujuudahan kale ee salaada la akriyo, adkaartan kale ee sujuudda salaada ta la akriyo unbaa iyadana la akrinaya. Haddaad adigu qur-aanka akriyayso, haddaad salaad ku jirto, haddaadan salaad ku jirin, haddii qof aad dhegaysanaysay uu akriyo, intaba waa mustaxab in la sujuudaa, waajibsa maaha. Altafsiir kitaabkii saddexaad weeye baabkan ama maqsidkan uu soo arooriyey sheekhu. Wuxuu sheekhu halkan kusoo aroorin doonaa axaadiidta saxiixeynka ku sugan ee ka warramaysa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Kor buu kasoo bilaabayaa suurat Lfatixa ilaa iyo aakhir innaas. Can Abi Saciid bni Lmucalla qaala: kuntu usallii fi lmasjidi, kuntu waxaan ahaa, usallii mid ku tukanaya, fi lmasjidi, fadacaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama falam ujibhu.
Nebigaa ii yeedhay, umase jawaabin oo hooy ma odhanin. Faqultu yaa rasuula Allah, inii kuntu usalli. Salaaddii markaan dhammaystay ayaa nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Allo, waa tukanayey. Faqaala, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alam yaqul illaah, Ilaahay miyaanu odhanin, istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaah iyo rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeedhayaan wax idin noolaynaya. Warsoo Alla saa ma odhanin? Uma qaala li, dabeedna wuxuu igu yidhi: laucallimannaka, waxaan ku bari oo ku bari, suuratan, suurad, hiya acdamu suwari fi lqur'aan, suuradaha ta ugu weyn ah Qur-aanka dhexdiisa, qabla an takhruja min almasjidi, intaadan masaajidka ka bixin. Uma akhada biyadii, dabeedna gacantuu i qabtay. Falamaa araada an yakhruja, markuu doonay inuu baxo, qultu lah, waxaan ku idhi: alam taqul, rasuulkii Allow, miyaadan igu odhan calayhi salaatu wassalaam, laucallimannaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan? Qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hiya, suuraddaasi waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa suuraddaa suurat lfaatixa. Hiya iyadu asabcu lmathaani, toddobada la soo celceliyo weeye, toddobada aayadood ee la soo celceliyo oo ragcad walba lagu tukado weeyaan. Waalqur'aanu alcadiimi, iyo Qur'aanka weyn, alladii kaasoo uutiituhu laysiiyey, Qur-aanka weyn ee laysiiyey ayay ka mid tahay, waana toddobada aayadood ee lasoo celceliyo, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa, culimadu waxay waxyaaba laga qaadanaya waxaa ka mid ah salaada sunnaha ah, qof ay ajiibidiisu waajib tahay hadduu kuu yeedho inaad goyso oo hee tidhaahdaa yaa waajiba. Mathalan, salaad sunnaha baad ku jirtaa, dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam innagayna lama jooge, waalidkaabaa kuu yeedhay, hooyadaabaa kuu yeedhay, inaad salaadaa sunnaha a goyso oo hooyo aada u yeedho ayaa waajib. Dee aabbana waa la mid. Suuratu lbaqara, qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yudcaa Nuuxun yowma alqiyaama, Nebi Nuux baa maalinka qiyaame loo yeedhayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: labayka wasacdayka yaa rabbi. Saasuu ku jawaabayaa: waa ku ajiibay Rabbigayow, ajiibid ajiibid kale ka dambaysa, wasacdayka, waan ku adeecayaa, adeecid adeecid kale ka dambaysa. Fayaquulu, markaasuu waxaa la odhanayaa oo Alle ku odhanayaa: hal ballagta, diintii dadka ma gaadhsiisay aan kuusoo dhiibay? Fayaquulu: nacam. Fayuqaalu liummatihi, markaasaa ummaddiisii lagu odhanayaa: hal ballagakum, ma idin soo gaadhsiiyey? Fayaquuluuna: maa aataanaa min nadiirin, wax digaahi nooma imanin. Waa dafirayaan, waa nimankii msaa laga dhex qaylinayay, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waxay yidhaha: maa ataana min nadiir, bay isla soo taagay, wax noo diga maanu arag. Fayaquulu, Alla wuxuu odhanaya: man yashhadu lak, yaa kuwa markhaati kacaya Nuuxow? Fayaquulu: Muxamadun wa ummatuh, Muxamed, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Fayashhaduuna, waxay qirayaan, annahu qad ballaq, nebiga iyo ummaddiisana waxay qirayaan oo ka markhaati kacayaan Nuux inuu u yimi tolkii oo waxyigii diintii soo gaadhsiiyey. Ille inagu inaga kitaabkeena aynu ku haynaaye. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna wuxuu ahaan doonaa mid idinku markhaati kaca. Markaad idinku ummadaha kale ku markhaati kacdaan, idinkana rasuulkiina idinku markhaati kaci doona. Innagaa warku inoo dhacaya. Fadalika qowluhu jala dikruhu: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, sidaasi lamida waxaan idinka yeelay ummad caadilad ah, litakunuu shuhadaaa cala annaas, si aad dadka u noqotaan kuwa dadka ku markhaati kaca, ummadaha kale ku markhaati kaca. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, idinkan rasuulku idinku markhaati kaco. Waalwasatu alcadlu. Qowluhu tacaala: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana fii bani Israa'iila alqisaasu, reer Bani Israa'iil dhexdooda waxaa ahayd oo yacni mashruuc ahayd qisaasta. Walam takun fiihim diya, diyana may lahayn iyagu, diya la kala qaataa mabay jirin, qofkii qof dila waa un loo dili jiray. Faqaala Allahu tacaala lihadihi lumma, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeennan, ummaddan wuxuu ku yidhi: Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Kutiba calaykum, waxaa la idinku qoray, la idiin xukumay, la idiin sharciyeeyey, calaykum korkiina, alqisaasu, qisaasta iyo isu dilka dadka la isu dilo, fi lqatla, dadka la laayay dhexdooda. Alxuru, kii xorta ahaa, yuqtalu bilxuri, waalcabdu yuqtalu bilcabdi, walunthaa tuqtalu bilunthaa, ila aakhiri. Faman cufiya, ka loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi shay-un, min akhiihi, walaalkii xaggiisa ka wax looga cafiyo, falcafwu, halkan weeye markaa meeshuu rabo Ibnu Cabaas inuu fasiro. Falcafwu, cafwigan lee sheegayaa, an yaqbala diyata fi lcamdi weeye, waa inuu qofkii wax laga dilay ee camdi wax looga dilay qisaastii ka tanaasulo oo qisaastii intuu ka cafiyo u diya ka qaato, saasaa looga jeedaa. Taasoo ummadeennan ku gaaro, ummadii hore aanay inala lahayn. Marka haddaba sidaasi dhacdo, maxaa waajiba? Faatibaacun, falwaajibu itibaacun bilmacruuf, waa qofkii diyada lagu yeeshay in loo raacdo si wanaagsan, wa adaa-un, iyo gudid loo gudo, ilayhi isagii, biixsaanin, si ixsaan iyo samafal uu ku jiro. Yacni kii diyada lahaana waxaa waajib ah oo de si wanaagsan oo macruuf ahoo la yaqaano inuu diyadiisii u dalbado. Kan lagu leeyahayna waxaa waajib ku ah si fiican isaguna inuu ugu gudo. Isagaabaa soo wada, yatabicu bilmacruufi wa yu-addii biixsaanin. Kana wuxuu u raacayaa oo uga dalbanayaa si macruufa oo fiican, kana wuxuu ugu gudayaa si ixsaan iyo samafalnimo, samafalid ay ku jirto. Dalika takfiifu min rabbikum waraxma, waa fududayn xagga Rabbi ka ahaatay iyo naxariis, mimaa kii laydinka fududeeyey, kataba calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey lagu farad yeelay oo lagu qoray, waa ummad reer Bani Israa'iil. Haddaba faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Intaa kadib ka xadgudba cadaab xanuujiyuu leeyahay. Ka xadgudba maxaa laga wadaa? Taasuu fasirayaa. Qatala bacda qabuuli diya baa laga wadaa. Ictadaa bacda dalika, diyadii buu, qisaastii buu ka cafiyey, diyuu ka qaatay. Diyadii markuu ka qaatay, xoolihiisii loo tiriyey kadib ayuu haddana ninkii dilay, falahu cadaabun aliim. Saa wey. Qowluhu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun. Can Salamata qaala: lamaa nazalat, markay soo degtay, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kuwa soomka karaya dushooda waxa ah, kuwa soomka karaya dushooda waxa ah oo ay samayn karaan, yacni fidyatun, isfurasho ka bedel, dacaamu miskiinin, miskiin quudkii ayaa dushooda ah. Kaana wuxuu, aayaddaasi markay soo degtay, kaana wuxuu ahaa man araada, ka doona, an yuftira, inuu afuro oo wayaftadiya, fidyo bixiya, jaaza lahu dalik, mid arrintaasi u bannaanta. Ninkii sidaa doona inuu iska afuro, inuu fidyo bixiyo, mid ay u bannaan tahay oo samayn kara ayuu ahaa. Xataa nazalat alaayatu alatii bacdaha fanasakhatha, ilaa ay soo degtay aayadda ka dambaysa oo ay nasakhday shahru Ramadaan aladi unzila fihi lqur'aan. Wa fii riwaayati limuslimin: kuna fii Ramadaana calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ahay Ramadaankii dhexdiisa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Man shaaa saama, kii rabaa waa soomi jiray, waman shaaa aftara faftadaa bidacaami miskiinin, kii rabaana intuu iska afuro buu miskiin quudintii iskaga furan jiray, soomka iskaga gudi jiray. Xataa unzilat hadihi alaaya: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ilaa aayaddaasi timi. War qofkii bisha arkaa ha soomo. Khiyaarka baa meesha laga saaray marka kala doorashadii soomka iyo raashin bixinta la kala dooranayay. Awal islam saasay ahayd, qofku isagaa khiyaar lah, ama waa soomaya ama raashin buu iska bixinayay, isagoo dadkaba u caafimaad weyn. Waa la nasakhayo, waxaa la yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Khiyaar ma lihid, soom baa waajib kugu ah, allahuma inaad kari weyda mo soo socota, soo socota. Can Cadaain samica bna Cabaasin yaqra', Cadaa wuxuu maqlay Ibnu Cabaas oo akrinaya wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Wacala aladiina yutawaquunahuna waa qiro kale, kuwa ku dhibaatoonaya. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi, oo soomka uu soomku dhibaya, yani laysat bimansuukhatin, aayadani mansuukha ma aha. Huwa muraadka loo jeedaa ama cidda lala hadlayaa ashaykhu alkabiiru, waa odayga weyn, waalmar'atu alkabiiratu, iyo islaanta weyn, laa yastadiicaani, aan karaynin, an yasuumaa, inay soomaan, Fayudcimaani, way bixinayaan, makaana kulli, way quudinayaan, makaana kulli yawmin, maalin kasta booskeedii, miskiinan, miskiin bay quudinayaan. Marka xadiidkan, aharkan Ibn Cabaas ee uu leeyahay aayaddu mansuukha maaha, iyo xadiidka hore Salame ee sheegay inuu mansuukh yahay, culimadu waxay isku waafajiyeen, adigu aaraab badan baa ku jirta aan hadda waqti u haynin, laakiin qowlka aada moodo inuu ugu soo dhadhow waxa weye in la yidhaahdo aayaddan wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin ee sheegaysa qofkii soomka isagoo kari kara inuu khiyaar leeyahay oo uu iskaga uu dacaam iska bixin karo. Markii hore awalulislaam laba qolaa isla soo gelayay: qofka soomka karaya bilaa mashaqa iyo qof aan soomka karayn, qof soomka karaya maca mashaqa. Qofkii soomka karayay bilaa mashaqa, soomka awoodi karayay, mashaqana aanay ku sugnayn, kaa isaga xukunkaas khiyaarkiisii waa la nasakhay, door qaadashadiisii ka waa la nasakhay. Maxaan la nasakhin? Waxaa la nasakhin qofkii soomku ku cuslaa oo markii hore ag xukumkii horena dee ku dhex jiray, khiyaarkii horena ku dhex jiray. Kaa isaga khiyaarkii lagama nasikhine, maadaama oo soomku ku culus yahay, waa odayga weyn iyo islaanta weyn iyo gabadhii murdacada ahayd iyo teexan, waxaas oo dhan baa soo gelaye, isaga weli khiyaarkii waa haystaa. Aayaddu markaa macnaheedii laftigeedii dee waa kanoo mansuukh maa, waa inoo yaalla, laakiin macnaheedii juz ka mida mansuukha, juz ka midihina waa muxkam. Waadix? Ayib. Qawluhu tacaala: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala: kana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Muxamed asxaabtiisii waxay ahaayeen, idaa kaana arajulu saa'ima, ninku markuu yahay mid sooman, oo fa xadara aliftaaru, afurkii yimaado, xilligu afuri lahaa, oo fa naama, uu seexdo, qabla an yuftira, intaanu afurin, lam yaakul, kii aan cunin buu ahaa, leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Habeenkaana cuntadu saasay kaga xaaraamoobi jirtay, maalinta dambena dee soomkii baa sugaya, halkaasuu kaga sii qaban jiray ilaa xataa yumsiya, ilaa iyo habeenka dambe la gaadho. Waina Qaysa bna Sirmata Alansaariya radia allahu canhu kaana saa'ima. Ninkaa Qays ibni Sirme la yidhaahdaa wuxuu ahaa mid sooman. Falamaa xadara aliftaaru, iftaarkii afurkii markuu yimi, ata imra'atahu faqaala laha: acindaka dacaamun? Islaantiisiibuu u yimi, markaasuu ku yidhi: wax ma haystaa wax lagu afuro? Qaalat: laa, walaakin antaliqu faatlubu lak. Waxba ma hayo, laakiin waan bixiyo, waan kuu dooni, waxbaan kuu raadin. Wa kaana yowmahu yacmalu, maalintiisiina wuxuu ahaa mid shaqaynaya, beerihiisa iyo hawlihiisa ku maqan. Faqalabathu caynaah, labadiisii indhood baa ka qaalib noqday, waaba seexdayba ninkii afurka sugayay. Afurka haddii la gaadhana dee khalaas, isagoon afurin hadduu seexdana dee waa habeenkaasaasuu ku daayay. Qaalat, waxay tidhi, fajaa'athu imra'atuhu, haweenaydii baa sibaa u timi. Falamaa ra'athu, markay aragtay isagoo hurda, qaalat, waxay tidhi: khaybatan laka, qadoodi baa kuu sugnaaday, alleele waad qadicaawa ama khasaara kuu sugnaaday. Falama intasafa, ma mafcuulu mutlaq weeyaano, saasay ku nisbatahay ficil muqadara, khibta khaybatan lak, saas oo kale ayaa loo qadaraya. Falama intasafa annahaaru, maalintii markay kala barantay, waa maalintii labaade, habeenkiisii waa sidiibuu ku seexday, waxba cuni maayo, Ilahay caasiyi maayo, sidiibuu ku seexday. Maalin labaadii qushiya calayhi, waa la miyir daboolay, waa suuxayba. Fadukira dalika linabiy sal allahu alayh wasalam, fanazalat hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa la idiin baneeyey habeenkii, habeen soomka habeenkiisa, inaad haweenkiina la macaamilootaan, bimacnaa waxna waad cuni kartaan, xaaskiinina waa la kulmi kartaan. Fafarixuu biha faraxan shadiida, aad bay ugu farxeen arrinta. Wanazalat, waxaa timi, wakuluu washrabuu, waxaa soo degtay wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad, ilaa uu dunta cadi ay idinka caddaato dunta madow, ilaa waaga maalinta iyo habeenku ay idin kala caddaadaan, waagii uu beriyey, waaga berigiisi uu idin caddaado wey. Bimacnaa waxaa meesha laga saaray xukumkii ahaa adigoon afurin haddaad seexato, adigoo hurdo afurku kuu soo galo habeenkaas saasuu kuu da, xukunkaasaa meesha laga saaray. Habeenkii oo dhan wax cun oo wax cab yaa ilaa iyo waagu baryayo, xukumkiisa markaas saasaa lagu nasakhay xukumkaa waagaa hore jiri jiray. Qawluhu tacaala: waatu lbuyuuta min abwaabiha. Can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi bara: nazalat hadihi alaayatu fiina, Aayadda suuraddani anaga, aayaddani annagay nagu soo degtay haddaanu ansaar nahay. Kaanat ilansaaru, ansaar waxay ahayd, idaa xajuu, markay xajiyaan oo fajaa-uu yimaadaan, lam yadkhuluu min qibali abwaabi buyuutihim, kuwa aan ka soo gelin bay ahaayeen guryahooda xagga albaabada. Hahe, waa caada ay jaahiliyu ay lahaayeen, dhaqankaasay lahaayeen. Markay xaj tagaane xaj ka soo noqdaan, guriga albaabka weyn aanay ka soo gelin. Xaggee laga soo gelaya? Walaakin min duhuuriha, laakiin dhabarkaa looga soo daadanaya reerka, xagga dhabarka unbaa gurigii laga soo ninkii ka soo gelaya. Ayib, waxay uun u qasdayeen arrintaas inay calaaqa la leedahay dembi dhaafka iyo sidii hore aad ahayd si ka duwan inaad maaragtay. Fa jaa rajulu min alansaari, nin ansaartii ka mid ah ayaa xaj ka soo noqday. Fadakhala min qibali baabihi, gurigiisiibu xagga albaabka ka soo galay. Waxaasi wax saxa inaysan ahayn buu fahmay. Fakaannahu cuyira bidalika, waxaad moodaa in arrintaa lagu ceebeeyey. Ha, dadkii war waxa khaldan baad samaysay. Fanazalat hadihi alaaya: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha. War biriga iyo khayrku ma aha guryaha inaad dabarka uga soo daadataan, walaakina albira man ittaqaa. Laakiin birigu waxa weye man ittaqaa, biru man ittaqaa, ka cabsaday alla, ka cabsaday birigiis. Khayrku waa ninka alla ka cabsanaya camalka uu samaynayo, taasaa biri la yidhaahdaa. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, guryahana xagga albaabada ka soo gala, iska daaya dhabar faruurkano. Qawluhu tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula, nin ayaa jaaha u yimi, faqaala wuxuu yihi: yaa abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii ibni Cumar, alaa tasmacu, miyaadan maqlin, maa dakara allahu fii kitaabih, waxa Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa? Oo maxaa la yidhi? Wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu. Aayaddaas ujeeda oo uu sii wadoo leeyahay Ilaahay wuxuu amray laba daa'ifa hadday isdilaan oo ay dagaalamaan heshiiseeya, hadday midi xadgudubtana taa xadgudbaysa la dagaalama. Marka laba daa'ifo muslimiinta ka mid ah ayaa xilligaa dagaal ka dhexeeyey, oo qoladii Umowiyiinta iyo Cabdillahi ibnu Zubayr baa isdilayey. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cumarow, labadan qolo maad dagaalkan gashido, maad dagaalkan ka qayb qaadasho oo labadan qolo mid ku biirti, saas ku tirtirsinaya ilaa aakhiri alaaya. Famaa yamnacuka, maxaa kaa mancinaya, anlaa tuqaatila, laadaasi waa zaa'ida wey, anlaa tuqaatila ay an tuqaatila, inaad dagaalanto, kamaa dakara allahu fii kitaabih, sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay inaad u dagaalanto, maxaa kaa hor jooga? Qaala, faqaala wuxuu uhi: ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo, ucayaru, waa laygu ceebaynayaa, bi hadihi alaayati, aayaddan baa laygu ceebaynayaa, walaa uqaatilu, mana dagaalamayo. Aayadda adiguba aad igu ceebaynaysa inaan khilaafsanahay aad sheegayso bay laygu ceebaynayaa, mana dagaalamayo. Haadaa kaas mubtada qadara marka, haadaa kaas ciraabada kale o dhan takaluf baa ku jira. Haadaa kaas ayaa in aayaddaa laygu ceebeeyo oo aanan dagaalamin ayaa axabu ilaya, agtayda laga jeclaan badan yahay, min an ucayara bi hadihi alaaya, in laygu ceebeeyo aayaddan soo socota, alatii yaquulu allahu tacaala, Ilaahay aayaddaa uu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan ilaa aakhiriha. Labada aayadood in la igu ceebeeyo labada daa'ifo, maxaa tasaxan intaad raadiso aad dowla dagaalgeli, iyo in waman yaqtul mu'minan mutacamidan dhakada iga fuusho? Anigu waxaan doortay intii tan laygu ceeban lahaa taa laygu ceebay. Fiqiga day, fiqiga mas'ale cajiiba wey. Maanta dadka muslimiinta ah oo takfiirka iyo gaalaysiinta iyo dilka iyo banaysiga dhiigga ee iska fududaaday iyo waxaad isbarbar dhigtaa qofkani in dhiiggiisu xalaal ku yahay oo aad ka gaabiso dili weydo, iyo inuu xaaraan kaa yahay oo disho, iyomaa daran labadaa? Ya inuu dhiiggiisu xalaal ku yahay laakiin aad iska dayso aadan dilin, iyo in dhiiggiisu xaaraan kaa yahay oo aad disho, labadaa iyomaa daran? Dee in isagoo xaaraan aad dishaa daran. Walidalika waxay yidhahdaan: alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba. Hahay, saasoo kale Ibnu Cabaas markaa si fiican buu labada aayadood baan kala doortay bu yihi. Marka aayaddaas intay qabsan lahayd adeero taasi hay qabsadeyda waayahay. Qaala wuxuu yidhi: faina Allaha, alle weli ninkii waa doodayaa, faina Allaha yaquul, Ilahay wuxuu leeyahay: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, dagaalama ilaa iyo fitne laga waayo cariga imikana fitna jirta. Qaala Ibnu Cumar: qad facalnaa calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, waanu samaynay xilligii rasuulka arrinkaa, waa dagaalanay, id kaana alislaamu qaliila, marka islaamku dadkiisuba yaraa.
Fa kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yuftanu fi diini, mid la fitneeyo diintiisa dhexdeeda, imaa yaqtuluunahu, ama way dili jireen, wa imaa yuuhiquunahu, ama way xidhi jireen, xataa kahura alislaamu falam takun fitnatun, ilaa iyo islaamkii farabatay oo fitnaba aanay ahaanin, fitnaba meesha ka baxday. Falamaa ra'aa, ninkii markuu arkay, annahu laa yuwaafiquhu fima yuriid, Ibnu Cumar inuusan ku waafaqaynin wuxuu doonayo oo dagaalka inuu ka qayb qaataa, qaala wuxuu yihi: famaa qawluka fi Caliyin wa Cuhmaana? Waxay yidhahdeen culimada shuraad, waxay le khaariji buu ahaayo, qoladan khawaarijta khulafaa uraashidiinka Cumar iyo Abubakarna way soo dhoweeyaan, Cuthmaan iyo Calina way fogeeyaanoo way necab yihiin. Markaasuu wuxuu yihi: war bal waxaan ku weydiinayaa, Cali iyo Cuthmaan maxaad ka aaminsan tahay, Ibnu Cumar? Qaala Ibnu Cumar: maa qawlii fi Caliyin wa Cuthmaan, haddaad i weydiisay su-aasha, amaa Cuthmaanu fakana Allahu qad cafaa canhu fakarihtum an yacfuu canhu. Cuthmaan Ilaahay baa cafiyey, idinkuna waa diideen in alla cafiyey. Ilaahay baa cafiyey. Cuthmaan bay waxay ku dhaleecayn jireen dagaalkii wuxuu dadkii cararay buu ku jiray, Beder kama qayb gelin, Baycat Ridwaan waa dhaaftay, tawaati wax kale markay u waayeen sheekadaas ayay maaragtay waxaasay ku ceebayn jireen. Markaasaa Cumar, Ibnu Cumar ku yidhi: Cuthmaan waxaad ku eedaynaysaan Ilaahay baa ka cafiyey. Suuradda Suuratu Alcimraan, walaqad cafaa cankum, Ilahay baa yidhi subxaana, id tusciduuna walaa talwuuna cala axadin warasuulu yadcuukum fi ukhraakum ila aakhir alaayaat. Ilahay waa idin cafiyey. Marka Ilahay dadku cafiyey buu ka mid ahaa hadda hadday maalinta arrintaasi jirtay. Wa ama Caliyun fabnu cami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, Cali waa rasuulka alleyn adeerki, wakhatanuhu waa xididkiisii, gabadhiisa ninkeedii weeye. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaaray, wa hadihi ibnatuhu aw bintuhu xaytu tarawna. Halkaa riwaayadaasi waa wahmi, waa shaad. Sida raajixa waxa weye, sida xaafidku leeyahay, walmuctamadu anahu lbeytu faqat. Waxa uu ishaaray ee Ibnu Cumar farta ku fiiqaya waa gurigiisii. Riwaayada dambe wa fi riwaayatin hada beytuhu xaytu tarawna, wa hada kana beytuhu, gurigiisii weeye, xaytu tarawna, meel aad aragtaan xaaluu ku yaalo. Oo Cali gurigiisu guryaha nebigu ku dhex yaalla calayhi salaatu wasalaam, guryaha nebiga masaajid kusoo jeejeeda baa guriga Calina ka mid ahaa. Markaa taas waxay ku tusinaysaa halkaa in Cali deganaa siduu nebiga ugu dhowaa, saas raba inuu ishaaro. Laakiin bintuhu waa wahmi, waa shaad wey. Maxaa yeelay xilligaa ay qisadani dhacayso dee Faatima maba noolaynba. Faatima nebiga xayr bay ka geeri dambaysay. Arrintanna waa dagaaladii Ciraaq iyo xilliyo dambe wey. Ayib, markaa sida xooga badan waxa weeye, sida xaafidkuba sheegayo, waa hada riwaayada dambe xagga dambe uu inagu sheegayo, hada beytu, taasaa sax. Ayib, baabun qawluhu tacaala watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana ahlu lyamani yaxujuuna walaa yatazawaduun. Reer Yaman waxay ahaayeen kuwa soo xajiya, saadna aan soo qaadanin. Ilaahay duyuuftii iyo martidii baynu nahay intay yidhaahdaan bay iska soo dareeri jireen. Wayaquuluuna naxnu lmutawakiluun, Ilaahay baanu tala saaranaynaa, ina dhaqaajiya, riyaal lama wataan. Faidaa qadimuu Makata, Maka markay yimaadaan, sa'aluu nnaas, ayay dadka wax weydiisan jireen. War bal xaaladdu waa adag tahay ya markii horena waxay kusoo talagaleen. Marka waxa ay dee xadiidku caddaynaya tawakulka iyo qaadashada asbaabtu inaanay isdiidaynin. Adoo Ilaahay tala saaranaya, tala saarashada Alle waxaa ka mid ah asbaabtana qaado. Ayib, faanzala Allahu, Alle wuxuu soo dejiyey: watazawaduu, warzaad qaata markaad xajka qabanaysaan, fa ina zaadi taqwa. Hahay, zaad la qaatana waxaa ugu khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Markaa zaadkii loo baahnaaye maadiga ahaana qaata, cabsidii Ilaahayna isla saaxiibiya. Qaala laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kanat cukaadu wamajannatu wadulmajaazi, saddexdani waxay ahaayeen aswaaqan fi ljaahiliya, suuqyay ahaayeen xilligii jaahiliga, islaamka hortii, suuqyo laga adeegto, lagu ganacsado. Falama kaana alislaamu, islaamku markuu yimi, ta'ahamuu ay tajanabu lithma, dembi dartii bay uga carareen, dembaabid darteed bay uga carareen, min altijaarati fiiha, ku ganacsi lagu ganacsado suuqyadaa dhexdeeda. Oo waxay yidhaahdeen: xaj baynu u nimiye, xilligan xajka yaynaan suuqyadaa tegin, waxna u iibgeynin, waxna ka soo iibsanin, si aan niyadeeni uga xumaanin. Oo soo maray masalada. Faanzala Allahu tacala, alle wuxuu soo dejiyey: laysa calaykum junaaxun ila aakhiri alaayaat an tabtaguu fadla min rabbikum.
Fii mawaasim alxaji qara Ibnu Cabaas kada, Ibnu Cabaas sidaas ayuu u akhriyey. Qowluhu tacaala falaa tacduluuhuna. Marka waxaa laga qaadanayaa xilliga qofku xajka markuu xajka aado, xajkii isagoo gudanaya oo maqsadkiisa iyo niyadiisa ugu muhiimsan ay xaj soo gudasho tahay, aqraad kale iyo dana kale hadduu ku dhex watana inaanay taasi xajkiisi waxba yeelayn. Oo maalan inuu xajka tago xoogaa caafimaadna isa soo yaro jeekimo, xajka inuu tago ehele iyo qaraabo halkaa joogtana uu soo booqdo, xajka inuu tago halkaana uu alaab iyo safar ka soo iibsado, xajka inuu tagaa weeye muhiimaddu. Waxaan kalena waxa weeye weliba fiiha ma'aarib ukhra, taasi xajka waxba yeeli mayso. Qawluhu tacaala falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna. Can ilxasani falaa tacduluuhuna qaala wuxuu yidhi, aayaddan dhexdeeda waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi xadathanii Macqil ibnu Yasaarin, saxaabigaasaa ii sheekeeyey, annaha nazalat fiihi, aayaddan inay isaga kusoo degtay. Qaala wuxuu yihi zawajtu ukhtan lii min rajulin faطallaqahaa, gabadh walaashayaa nin u guuriyey, dabeedna waa furay. Xataa ida inqadat ciddatuhaa, ciddadeedii markay dhammaatay, jaaa yakhtubuhaa, waa ii yimi isaga oo gabadha yadeedii dalbanaya oo gabadha ii guuri leh. Faqultu lahu zawajtuka wa farashtuka wa akramtuka faطallaqtaha, niyo waan kuu guuriyey, waan kuu goglay, waan kuu hooyey, wa akramtuka, waa kugu karaameeyey, dabeedna waad furtay. Uma ji'ta takhdubuha, dabeedna waad ii timaado i weydiisanaya. Laa wallahi laa tacuudu ilayka abada, may wallaahi baan ku dhaartay inaysan kugu soo laabanaynin. Wa kaana rajulan laa ba'sa bihi, wuxuuna ahaa nin aan balaayo balo weyni ku sugnayn, nin aan aada waxa weeyaan ba'si badan ama xagga haynta xoolaha ama xagga akhlaaqda iyo diyaanada, nin aan adigu dhibaato weyn ku sugnayn buu ahaa. Wa kaanat ilmar'atu turiidu an tarjica ilayh, gabadhuna waxayba rabtay inay u laabato ninkeedii. Ahay shaydaankii markii hore reerkeeda ka caydhiyey ayaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacala ka furfuray, caqligii baa usoo noqday, markaa reerkeeda inay iskaga noqotay doonaysa. Faanzala Allahu hadihi alaaya falaa tacduluuhunna, ha u diidina haweenka. Faqulta ha ka manciina inay raggoodii ku laabtaan, ha ka manciina wey, an yankixna aswaajahuna saas. Faqultu waxaan idhi alaana afcalu yaa rasuula Allah, hadda ayaan samaynayaa rasuulkii Ilaahay calayh isalaatu wasalaam. Mar haddii aayaadkaasi ay soo degeen oo la amrayaba, amarkaa waa qaatay. Fazawajaha iyaah, markiibuu u guuriyey. Riwaaya kale waxay sheegaysaa dee kafaaradiina dhaartiisii uu dhaartayna waa ka kafaaro gudtay, gabadhiina ninkeedii buu ku daray. Qawluhu tacaala xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, maxaa looga jeeda? Can Ilbara bni Caazib radi allahu canhu qaala nazalat hadihi alaayatu, aayaddan baa soo degtay, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasri ayaa markii hore soo degtay. Faqara'naaha maa shaa Allah, dabeedna waanu akhrinay intii Ilaahay doonay. Uma nasakhaha Allahu fanazalat, Ilaahay baa nasakhay oo waxaa soo degtay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, aayaddaasaa soo degtay. Faqaala rajulun, nin ayaa yidhi, ninkaasoo kaana ahaa jaalisan mid fadhiya cinda shaqiiqin, Shaqiiq agtiisa. Shaqiiq waa nin ruwaadda xadiidka ku jira. Shaqiiq agtiisa, lahu libaraa wuxuu ku yidhi, saas wey tarkiibku, cinda shaqiiqin lahu, walaal isaga usugnaaday maaha, ninkaasoo jaalisan fadhiya cinda shaqiiqin, Shaqiiq agtiisa, lahu baraa wuxuu ku yidhi hiya idan salaatu lcasri, waa de waa salaatu lcasri marka. Faqaala Albara, Bara wuxuu yihi qad akhbartuka kayfa nazalat wa kayfa nasakhaha Allah, waan kuu sheegay siday usoo degtay aayaddii hore iyo sida loo nasakhay, wallahu aclam, adigu saad ka fahmaysaa aday ku taallaa. Salaatu lcasri, salaatu lwusطaa in salaatu lcasri looga jeedaa waa madhabu akthari ahli lcilmi, axaadiis badanna way leedahay oo saxiixeynka iyo keyrkoodba kusoo aroortay. Xataa xadiis mansuusa baa jira, salaatu lwusطaa salaatu lcasri, sunanka ku jira, salaatu lwusطaa salaatu lcasri wey. Laakiin culimadu aad bay isugu khilaafeen. Ibnu Xajar ilaa 20 qowl buu ku sheegaa Fatxiga. Nin baaba kitaabka qoray baa mas'aladan keligeed, Kashfu lmuqata fi tabyiini salaati lwusطa uu bixiyey. Waxaanay ka mid tahay masaa'ilka ikhtiyaaraadka aynu ku maray oo Imaamu Shaafici wuxuu qabaa salaat lwusطa waxaa looga jeedaa salaat lfajri. Kitaabkiisa Alum sidaasuu ku caddeeyey, salaat lwusطa waxaa looga jeeda salaat lfajri. Ka Imaamu Nawawi markuu ikhtiyaaraadkiisa wataynu ku maray, wakhtaara fi lwusطa salaat alcasri wa nasa fi lummi salaat alfajri. Marka wuxuu doortay isagu qowlkan.
Jumhuurta ee adilada badan labu raacay Imaam Nawawi. Qawluhu tacaala: yawaddu axadukum an takuna lahu janna. Can Cubayd bni Cumayrin radia allahu canhu qaala qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi, yowman maalin, liasxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nebiga wuxuu ku yidhi: fiima tarawna hadihi alaayata nazalat? Maxaad u malaynaysaan aayaddani inay kusoo degtay? Shaygee ayaad u malaynaysaan aayaddani inay kusoo degtay? Ayawadu axadukum an takuna lahu jannatu min nakhiili waacnaabin tajri min taxtiha alanhaar ila aakhiri alaaya. Qaaluu, waxay idhahdeen: allahu aclam, Ilaahay baa og. Faqadiba Cumaru, Cumar waa cadhooday. Faqaala, wuxuu yihi: quuluu, dhaha, naclamu, waan ognahay, aw laa naclamu, ama ma ogidin. Ha, waxa Ilaahay ogyahay idinma weydiine, idinku waxaad ogtihiin baan idin weydiiyey. Marka ama waxbaanu ognahay ama ma ogidin, iigu jawaaba. Faqaala Ibnu Cabaasin, wuxuu yihi: fii nafsii minha shay-un, naftayda waxaa ku sugan wax baa ku sugan, minhaa aayaddan xaggeeda ka ahaaday, yacni wax cilmi ah oo shay cilmi ah oo aayaddan ku saabsan ayaa yaa naftayda ku sugan, yaan hayaa, yani ya amiir almu'miniin. Qaala Cumaru: ya bna akhii, qul walaa tuxaqir nafsak, walaa taxqir nafsak. Walaalkay wiilkiisiiyow, dheh, sheeg waxaad hayso, naftaada xaqirin. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: duribat mathala licamalin, aayaddan waa la yeelay tusaale ahaan baa loo yeelay camal, qof camalkii fiicnaayoo markii dambena buray ayaa mithaal looga dhigay. Qaala Cumaru: ayu camalin, camalkee? Qaala Ibnu Cabaasin: licamalin. Qaala Cumaru: lirajulin, Cumar baa markaa jawaabtii bayaamiyey, lirajulin ganiyin yacmalu biaacati illah. Waxaa mithaal looga dhigay aayadda oo ay mithaal loogu yeelay oo laynoogu caddaynaya lirajulin ganiyin, nin haniya oo yacmalu biaacati illah, ilahay daacadiisa ku camalfali jiray. Uma dabeetana bacatha allahu lahu shaytaana, Ilaahay shaytaan ku saliday oo usoo diray. Facamila bilmacaasi, kadibna macaasi u wareegay oo macaasi ka shaqeeyey, xataa aqraqa acmaalahu, ilaa iyo acmaashiisii uu baabi'iyey oo shaydaankii acmaashiisii uu hafiyey. Marka aayaddu dee waxay sheegaysaa, isku mithaalinaya, aayaddu waxay sheegaysaa nin barwaaqaysnaa oo beer fiican lahaa, kadibna gaboobay oo waayeelay, kadibna carruur badanna yeeshay oo yaryar. Xaaladaa markuu ku sugnaa, isagiina waa waayeelay, carruur badan oo yaryara waa haystaa, beertiisii dab u yimi oo shuf ay baaba'day. Waxaa qofka lagu mithalayaa qof fiicnaa oo daacaysan jiray oo acmaal saalix oo fara badan haystay, dabadeetana shaydaan u yimi oo waswaasiyey oo daacadii iyo khayrkii intuu ka tegay macaasi uu u qurxiyey, kadibna camalkiisiina dee uu sidaa ku buray. Khalaas, sida qofkaasi u khasaaroobay oo kale ayaa kana khasaare u joogaa wey, laakiin camalkiisu dee wuxuu burayaa uun haddii uu gaalnimo ku dhaco oo diinta ka baxo. Qawluhu tacaala: wain tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: lama nazalat cala rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, markay kusoo degtay rasuulka alle dushiisa, lilahi ma fi samaawaati wama fi lard, Allah ayuu usugnaaday waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulalka ku suganba. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, haddaad muujisaan waxa nafihiina ku jira iyo haddaad qarisaanba, Alla waa idinku xisaabinaya. Waxa naftiina ku jira haddaad soo saartaan iyo haddaad qarisaanba, Alla waa idinku xisaabinaya. Fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa, wallahu cala kuli shayin qadiir. Ayaddaasi markay soo degtay, fashtadda dalika cala asxaabi rasuli lah sal alla alayh wasalam, arrinkaasi waa ku darnaaday saxaabada nebiga dushooda. Faatow rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkay u yimaadeen. Uma barakuu cala arukabi, lowyaha ayay ku fadhiisteen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ay rasuula Allah, kullifnaa min alacmaali maa nudiiq, waxaa nalagu kalifay oo nala saaray acmaasha xaggeeda waxaanu kari karo, alsalaatu walsiyaamu waljihaadu walsadaqatu ayaana lagu kalifay markii hore. Waqad unzilat calayka hadihi alaaya, waxaana lagu soo dejiyey aayadatan, walaa nudiiquhaa, mana kari karo. Qalbiga yaga waxa ku soo dhaca inna lagu xisaabiyo dee ma kari karo. Qalbiga yaga waxa weeye maba xukunaba, waxa kusoo dhacaya ma kaantarooli karo. Marba waxbaa kusoo dhacaya qalbigaagu aadan adigu shaqo ku lahayn. Ayib, qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum? Ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan waxay yidhaahdeen labadii kitaaba idinka horreeyey dadkii la siiyey, ha dadkii Yuhuud iyo Nasaara, oo muxuu aha waxaa samicnaa wa casayna, saas rabta inaad tidhahdaan.
Samicnaa, Ilahay kalaamkiisi waa maqalay, wa casaynaa, waa diidnay. Bal quuluu, dhaha, samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaa dhaha: samicnaa, waa maqlo, wa adacnaa, waa adeecnay, gufraanaka, dhaafidaadaanu dalbanaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, wa ilayka almasiir, laabashaduna adiga xaggaagay ahaatay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Intii loo laqimay. Falama iqtara'aha alqawmu, dadkii markay aayaddii akhriyeen, dallat, way ku layliyantay, bihaa iyada, alsinatuhum, carabadoodii waa la qabsadeenoo waa ku laylameen. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, fii ithriha, gadaasheeda, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbih, rasuulku waa rumeeyey wixii rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun, dhammaan, aamana billaahi, alluu rumeeyey, rasuulka iyo muminiintuba allay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, qaa'iliina, iyagoo yidhi, laa nufariqu bayna axadin, koox kala saari mayno, min rusulihi, rusushiisa ka mid a. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Saasay yidhahdeen. Falamaa facaluu dalika, arrinkaa markay sameeyeen, nasakhaha Allahu tacaala, Ilaahay waa nasakhay aayaddaas. Dee tilaawadeeda xukumkeedii baa la nasakhay. In la isu haysto waxaa qofka naftiisa kusoo dhaca in laysku xisaabaya ayaa la nasakhay. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, caza wajal, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahay kuma kelifo nafna wax karaankeedaa mooyaane. Lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat, waxaa u sugnaaday nafta waxay kasbato, waxaana dusheedaa waxay kasbato, khayr iyo sharba. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'na, hanoo qabanin oo hanagu ciqaabin haddaanu ilowno ama aanu gefno. Qaala nacam, alle wuxuu yidhi waan aqbalay haa. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran, Ilaahay oo hana saarin culays, kamaa xamaltahu, saad u saartay, cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey. Qaala nacam, alle wuxuu yihi haye, nacam buu yihi, haawa waan aqbalay wey. Rabbanaa, rabbigana, walaa tuxamilna, hanagu xambaarin, maa laa daaqata lana bih. Qaala nacam. Wacfu cannaa, Ilaahowna cafiyo nasaamax, waqfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta mawlaana, adigu gargaaraha yagaa tahay, fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin. Qaala nacam. Allah subxana wa tacaala intaasoo jeerba ducadaas waa ducadii xalayna inoogu jirtay, dee aayaadkii nuureynkii wey. Marka intan oo dhan markaad Ilaahay weydiisato, Ilahay subxaana wa tacaala waataynu xalay soo maray nabiga in lagu yidhi mas'alo ku jirta ma jirto Faatixada iyo khawaatimu suurati Albaqara ilaa markaad akrido Ilahay waa ku siinaya. Marka in lagu dadaalo oo la xifdiyo oo habeenkii lagu seexdo aayaadkaas ayaa khayr badan. Waaya, Suuratu Ali Cimraan, qowluhu tacaala minhu aayaatu muxkamaatun. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: talaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam hadihi alaaya, rasuulku wuxuu akhriyay aayadan: huwa aladii anzala calayka alkitaaba, alle waa Allaha kugu soo dejiyey Qur'aanka, kitaabkan Qur'aanka. Minhu aayaatun muxkamaatun, Qur-aanka waxaa ka mid ah aayada macnahoodu cadcad yahay, kuwaasoo hunna ummulkitaabi, hunna iyagu ummulkitaabi, kitaabka asalkiisii wey, asalkii kitaabka wax walba loola soo noqonayay wey aayadaha cadcadi. Wa awkharu, iyo kuwo kaleoo mutashaabihaatun, macnahoodu yaro qarsoon yahay dadka qaarkii. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa ay quluubtooda ku sugan tahay leexsanaan, xaqa ay ka leexsan tahay, fayatabicuuna, waxay raacraacayaan, maa tashaabaha, aayaadkaa macnahoodu yaro dadka ka yaro dahsoon yahay ayay raacraacayaan siday dadka ugu lumiyaan, ee minhu, Qur-aanka ka mid a, ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalbisteed daraaddeed, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, leexintiisa dalbisteeda, Qur-aanka alle macnihiisii tooska inay ka leexiyaan dalbisteed daraaddeed bay saa u samaynayaan. Wamaa yaclamu, maba oga, ta'wiilahu, tafsiirkiisa iyo si ma'aalkiisa ma oga, ila Allahu, alla mooyaane. Waalraasikhuuna, kuwa ku sugnaaday, fi lcilmi, cilmiga ku xeel dheer cilmiga, yaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa bihi, waa rumaynay Qur-aanka, kullun, mid la arko oo muxkamkiiska iyo mutashaabihiisuba, min cindi rabbina, Rabbigana agtiisay ka ahaadeen. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, kuwa caqligale mooyaane wax kale ma waansamaanba. Qaalad waxay tihi: qaala rasuul lahi sal allau alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: faidaa ra'ayta, markaad aragto, aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu, kuwa raacraacaya Qur-aanka kiisa mutashaabiha ah ee macnihiisu aanu waadixa ahayn dadka qaar, macnihiisu uu dadka qaar ka yara dahsoon yahay ama macaani kala duwan ixtimaali karaa, markaad aragto kuwa raacraacayo oo macnihii jeliga ahaa ee muxkamka waafaqsanaa intay ka baydhaan macno kale oo baatila la aadaya, kuwa haddaad aragto, fa ulaa'ika aladiina sama Allahu faxdarhum, Kuwaasi waa kuwii Ilaahay magacaabay ee ka digtoono. Marka waxaa la rabaa Qur-aanka mutashaabihiisa in loo celiyo muxkamkiisa oo lagu fasiro ayaa la doonaya. Qowluhu tacaala laysa laka min alamri shayun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana idaa araada, kaana wuxuu ahaa, idaa araada markuu doono, an yadcuwa calaa axadin, cid inuu habaaro markuu doono, aw amase yadcuwa liaxadin, ama cid u duceeyo, qanata bacda arukuuc, rukuucda dabadeeda ayuu qunuudi jiray. Farubamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdaba waan ka maqli jiray, idaa qaala samica allahu liman xamidah, allahuma rabbana laka alxamdu, allahuma anji lwaliida bna alwaliid wasalamata bna Hishaam wacayaasha bna Abi Rabiica. Saasuu odhan jiray, ilaahow nimankaa badbaadi. Raggii saxaabada ahaa ee muminiinta ahaa ee Maka lagu haystay ee inta Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka kasoo hijrooday, ragdee Maka ku xidhxidhnaayo qoysaskoodii ay qabireen wey. Allahuma shdud wad'atak, ilaahayow ku xooji ciqaabtaada, calaa Mudarin, waa Mudar, waa Quraysh iyo qolyo kale ay isugu yimaadeen, reer Mudar, ilahay ciqaabtaada ku xooji. Wajcalhaa yeel, ciqaabtooda waxaad ka yeeshaa, siniina ka sinii Yuusuf, sanado sanadihii Yuusuf oo kale ah, 7dii sane ee qoladii reer Nabiyullahi Yuusuf xilligiisii Qibdiyiinta, 7dii sane ee ciqaabta ahayd ee abaarta ahayd ee ku dhacday, toddobadii kale Allah ku rid. Waana Ilaahayna waa ka aqbalayo, abaar baa ku dhacday, markaasay waxay cuneen caleenta iyo lafaha iyo wax kastay cuneen. Yajharu bidalika, isagoo la jahraya arrintaas oo ducadaas iyo habaarka kor u dhigaya. Wa kaana yaquulu fii bacdi salaatihi, fii salaati alfajri, wuxuu nebigu odhan jiray salaadihiisa barhkood, salaada fajarka wuxuu odhan jiray: Allaahuma alcan fulanan wa fulanan, ilaahow hebel iyo hebel lacnad, liaxyaa'in, qolyo ayuu odhan jiray, min alcarabi, carab ka mid a, xataa anzala allahu, ilahay uu kusoo dejiyey laysa laka min alamri shayun, ilaa aayaddaasi ay soo degtay, suurat Alcimraan. Qowluhu tacaala: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuun. Can Marwana qaala, Marwan waxaa laga wariyey, qaala libawaabihi, bawaabkiisii, irijoogihiisii wuxuu ku yidhi: idhab yaa Raafic, Raaficow orodoo, ila Ibni Cabaas, Ibni Cabaas aadoo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: lain kaana kullu mri'in farixa bima uutiya, hadduu yahay qof kasta oo ku farxa wixii la siiyo, oo waa xabba jeclaada, an yuxmada bima lam yafcal, in lagu ammaano wuxuusan samaynin, mucadaban hadduu yahay, wa kaana khabarkeedii, mucadaban hadduu yahay, qof kastoo intaa laga hela wixii la siiyena ku farxaya, jecel wuxuusan samayn in lagu ammaanana jecel, haddii qof kastoo sidaasi mucadaban u yahay, mid la cadaabayo, lanucadabanna ajmacuun, saan u dhannahay waa layna cadaabaya. Marwaan baa sidaas yidhi. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ku yihi: wamaa lakum walihada, maxaa idin kala galay idinka iyo aayaddan? Idinka iyo aayaddan maxaa idinka dhexeeya? Inamaa daca nabiyu sal aayaddu say ku timi markaa u sheegay Ibnu Cabaas. Nebigu wuxuu u yeedhay yahuuda, yahuud buu u yeedhay, fasa'alahum can shayin, waxbuu weydiiyey, fakatamuuhu iyaah, shaygii waa ka qariyeen, wa akhbaruuhu bigayrihi, wax kaleyna ka sheegeen, warkii saxdaha intay ka qariyeen bay war beena u sheegeen. Haddana fa arowhu, waxay tusiyeen, an qad istaxmaduu, kuwa la mahadiye inay ka yihiin, ilayhi agtiisa. Waxay nebiga tusiyeen oo u muujiyeen inay agtiisa ka yihiin kuwa loo mahad celiyo, bimaa kii sababtii akhbaruuhu ay uga warram, ay nebiga uga warrameen, canhu xaggiisa, oo fiimaa sa'alahum, wuxuu weydiiyey dhexdiisa ah. Iyagoo been sheegay bay haddana nebiga waxay rabaan inay tusiyaan inay rag wax wanaagsan qabtay oo ay tahay in loo mahad celiyo inay yihiin. Wa farixuu, waxay ku farxeen, bimaa atow, waxay la yimaadeenna way ku farxeen, oo min kitmaanihim, qarintoodii ay cilmiga qariyeena. Uma qara Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu akhriyay: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba kadalika xataa qowlihi tacaala, ilaa aayaddan saasay kusoo degtay. Waxaa la mid oo iyana aayadihii soo degay ka mid ahaa ilaa qawli xataa qowlihi yafraxuuna bima aatow wayuxibuun, laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Ha u malaynin aladiina yafcaluuna yafraxuuna, kuwa ku farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen oo cilmi qarintii, oo yuxibuuna jecel, an yuxmaduu, in loogu mahad, lagu ammaano ama lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samaynba. Been bay sheegeen, Waxaanay rabaan inay loola dhaqmo sidii niman run sheegay oo cilmi sheegay oo loo mahad celiyo ayay doonayaan. Cilmi qarintaa ay la yimaadeenna waa ku faraxsan yihin. Marka aayaddu kuwaasay ka hadlaysaa, inaga shaqaydin kuma laha. Suurat nisa, baabun qawluhu tacaala: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama. Can Curwata bni Zubayr radia allahu canhu anahu sa'ala Caaisha. Caaisha waxa wuxuu weydiiyey can qowlihi tacaala wain khiftum ilaa warubaaca laga gaadho, aayaddaas weydiiyey. Faqaalat, waxay tihi: ya bna ukhti, walaashay wiilkeediiyow, de Asmaa dhashay habarbay u tahay, hiya alyatiima, waxaa looga jeedaa gabadha agoonta ah, takuunu xaalay ahaanayso fii xajri weliyihaa, weligeeda dhabtiisa ayay ku sugan tahay, tushaarikuhu, iyadoo la wadaagaysa, fii maalihi, maalkiisa. Waa gabadh agoona, waxaa gacanta ku haya nin weligeeda ah oo mas-uulkeedii, haddana geeyo oo guursan kara. Saas ma suuragalba ninkii inuu gabadh uu geeyo oo uu guursan karo, haddana weligeeda ahaado oo walaayadeeda bixinayo, isagu guurinayo, isaga laga soo doonayo? Ma suuragalba? Dee ha, in adeerkeedoo kale haddaan cidi ka xigin, in adeerkeedoo kale cid ka xigta haddaanay jirin oo uga dhow oo raga, dee isagaana weli ka ah oo walaayadeedii isagaa dee bixinaya, isagaa guurinaya, dee wuuna geeya ninkaas oo kale wey. Markaa gabadh agoona baa dhabtiisa ku jirta uu mas-uul ka yahay, tushaariku fii maalihi, maalkana waa la leedahay, oo maalkan dee meesha yaalla waxaa laga yaabaa dad hore inay ka wada dhaxleen oo isaguna qaar leeyahay, iyaduna qaar leedahay. Fa yucjibuhu, waxaa cajab gelinaya, maaluha wa jamaaluha, maalkeeda iyo quruxdeeda. Fa yuriidu, wuxuu doonayaa, waliyuhaa, weligeedii wuxuu doonayaa, an yatazawajaha, inuu guursado. Ninkii weliga u ahaabaaba rababa inuu guursadaba, laakiin bigayri an yuqsita fii sadaaqiha, isaga oon ka cadaalad samaynin meherkeeda, oo fa yucdiyahaa, siinaynin, mithla maa yucdiiha gayruhu, wax lamida wixii uu siin lahaa isaga kayrkii. Isaga cid aan ahayn hadday guursanayso, meherkii uu siin lahaa wax aan la mid ahayn isagoo siinaya oo ka yar. Fanuhu, waa laga reebay, an yankixuuhunna, inay guursadaan waa laga reebay, ilaa an yuqsituu lahunna, inay u cadaalad samaynayaan mooyaane. Oo cadaalad samayntu waa maxay? Oo yabluguu bihinna, ay la gaadhayaan, yani gaadhsiinayaan, aclaa sunnatihinna, caadadooda halka ugu sarreysa, min asadaaqi, sadaaqa xaggiisa. Yacni haweenka la midka ah meherka lagu mehersado halka ugu sarreysa waa inuu gaadhsiiyaa. Gabadh noocaas hadduu rabo inuu guursanayo, haddii uu ka yareeyo inuu dulmiyey, ma garanaysa, maadaama uu walaayadiina isagu hayo, dee inuu guursadona uu rabo, haba yaraatee inuu waa inaan meesha laga fahmin inuu isu eexday, inuu naftiisa u eexday oo wax iska yareeyey, waa inuusan arrintaa waa inaan laga fahmin. Wa umiruu, waxaa la amray haddaanay saa samaynaynin, an yankixuu, inay guursadaan, maa daaba lahum, wixii u wanaagsanaado, min annisaai, haween oo siwaahuna, iyaga ka soo hadhay. Qowluhu tacaala walikullin jacalnaa mawaaliya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, walikullin jacalnaa mawaaliya, qaala warahatan. Mawaalidaa wuxuu ku macneeyey Ibnu Cabaas warahatan, dhaxlayaal. Qof kasta waxaan u yeelay dad dhaxla. Waaladiina caqadat aymaanukum, kuwa ay dhaarihiinu gunteenee horay aad xilfi iyo heshiis ula gasheen inaad isdhaxashaan. Qaala, wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas, kaana almuhaajiruuna, muhaajiriintu waxay ahaayeen, lamaa qadimuu lmadiinata, markay Madiina soo galeen, yarisu lmuhaajiru lansaariya, ninka muhaajirga ee Maka ka yimi wuxuu dhexlayay ninka ansaariga ah, duuna dawi raximihi, qaraabadiisii ka sokay. Qaraabadiisa isaga ninka muhaajiriga baa laga soo horraysiinayey, lilukhuwati, walaalayntii daraaddeed, allatii taasoo aakha nabiyu, nebigu uu walaaleeyey, baynahum, dhexdooda. Oo nebigu waa kii calayhi salaatu wasalaam saxaabada dee laba laba isugu xidhay, laba laba u walaaleeyey. Walaalayntaa waxaa ka dhalanayay markaa in labadan qof ee la walaaleeyey ay isdhaxlaan, iyadoo xataa laga horraysiinayo qaraabadii kale. Falamaa nazalat, markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaaliya, ayaddaasi markay soo degtay, nasakhat, way nasakhday xukumkaasay nasakhday. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Baa waxaa laga wadaa dadkii aada xilfiga ku jirta, ama xilfi hore aad isla gasheen ha ahaado, ama walaalayntii nebigu walaaleeyey ha ahaade, ee xilfiga la isku dhexlayay, waxaa baaqiya, waa la nasakhay wixii kale, ila anasra, isu hiilintii, waalrifaadata, iyo iscaawintii, waalnasiixata, iyo isla talintii. Arrintaas lama nasakhina, way jirtaa. Maxaa la nasakhay? Waqad dahaba almiiraathu, miiraadkii baa tegay, isdhaxlidii baa meesha ka baxday. Wa yuusii lahu, wuuse u dardaarmi karaa, ila waa xoolahayga markaan dhinto hebel waa in intaa la siiya, laakiin dardaarku thuluskii waa inuusan ka badinin.
Qowluhu tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana naasan, dad min almuslimiina, muslimiinta ka mida, kaanuu waxay ahaayeen maca almushrikiin, mushrikiinta macooda ayay ahaayeen. Mushrikiinta nabiga la dagaalamaysay bay soo raaci jireen. Yukairuuna, iyagoo badinaya, sawaada almushrikiin, mushrikiinta higilkooda iyagoo badinaya, calaa cahdi rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka xilligiisii. Yaati sahmu, leeb baa imanaya, fa yurmaa bihi, waa la soo ganayaa, fa yusiibu axadahum, mid kamida ayuu ku dhacayaa. Muslimiintii gaalada dhex socotay mid kamida ayuu haleelaya, fayaqtulhu, waa dilaya, aw yudrabu, ama seef baabaa lagu garaacaya, fayuqtalu, waa la dilaya. Faanzala Allah, ilahay wuxuu soo dejiyey: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim qaaluu fima kuntum. Aayaddaasaa soo degtay. Yani loo cudurdaari maayo meesha dadka ku dhintay haddaanay dad ducafa ah oo mustadcafiin oo taag daraystay oo xoog lagu wato haddaanay ahayn. Ikhtiyaarkiisa hadduu kusoo raacay safkii muslimiinta, safkii gaalada kusoo galay, meesha hadduu ku dhinto, khalaas, ahlunaar wey. Suurat lmaa-ida, qowluhu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum. Can Cumara bni alkhaaabi radia allahu canhu ana rajula min alyahuud, nin yahuudda ka mida, qaala lahu, ku yihi: yaa amiira almu'miniin, aayatun, aayad, fii kitaabikum, kitaabkiina ka mida, taqra'uunahaa, taasoo taqra'uunahaa aada akhriyaysaan, low calaynaa macshara alyahuudi nasalat, low calaynaa, hadday dusheeda kusoo degi lahayd, macshar alyahuudi baan u jeedaa ama khasisayaaye, nasalat, hadday kusoo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyawma ciida, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayd. Qaala: ayu aayatin, aayadee ujeedaa? Qaala, wuxuu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradi'tu lakum alislaama diina. Aayaddaa markii nabig maalintii nabigiina lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, hadday annaga aayaddan nagu soo degi lahayd oo maalintay kusoo degtay aanu garan lahayn, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Qaala Cumar, wuxuu yihi: qad carafnaa dalika alyawm, wallahi waanu garanaynaa maalinkaa, walmakaan aladii nazalat fiih, iyo booskii ay kusoo degtay cala nebi sal alla alayh wasalam, walxaal nazalat calayhi wa huwa qaa'imun bicarafata yowma jumcatin. Waxay kusoo degtay nebiga isagoo nebigu Carafa taagan maalin jumca ayay kusoo degtay. Markaa saasaanu u garanaynaa. Marka dee waaba ciid ba asla, maalma ciid baa maalmaha ciidda ah ayay ka mid tahay yowm Carafa. Ayib, suurat lancaam, qowluhu tacaala: wacindahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: mafatixu lgaybi khamsun, geybka furayaashiisu waa shan weeye. Macnaa shan arrimood baa ugu waaweyn waxyaabaha qeybka ah. Kow, ina Allaha, alle, cindahu, agtiisuunbay ku sugan tahay, cilmu saacati, saacadda cilmigeeda. Wa yunazilu lgaytha, roobkana isagaa soo dejiyo oo og xilli u da-ayo. Wayaclamu maa fi larxaam, raximyada iyo ilmagaleenada waxaa ku suganna isagaa og, marxalad mucayana markay soo gaadha mooyaane. Wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, maadaa tagsibu gadan, beri waxay kasbanayso. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga dhulkee bay ku dhiman doonto ama dhulkan ka ah oo ay ku dhiman doonto. Ina Allaha caliimun khabiir, alla waa mid cilmi badan oo xog ogaalnimo badan. Qowluhu tacaala: aw yalbisakum shiica. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala: lama nazalat, markay soo degtay, hadihi alaaya, qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, Ilaahay waa awoodaa inuu idinku soo diro cadaab dusha sare idinkaga soo diro, alla waa awoodaa. Qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: acuudu biwajhik, Ilaahay wejigaagaan magan galay buu yihi. Wuxuu yidhi haddana aayaddii sii wada: aw min taxti arjulikum, ama lugihiina hoostooda. Qaala, wuxuu yidhi: acuudu biwajhik. Aw amase yalbisakum shiica, wuxuu kaloo alla awoodaa inuu iskiin dhex geliyo shiican xaalaatihiin kooxo, oo wayudiiqa bacdakum, barhkiin uu dhadhansiiyo, ba'sa bacdin, barhka kale dhibkiisa. Qaala rasul lah, rasulka wuxuu yihi markaa sal alla alayh wasalam: hada ahwanu aw hada aysaru, kana ayaa sahlan ama kan ayaa fudud, kanaa labadii hore dhaama. Ha dadka muslimiinta dhexdooda in dhibaata ka dhacdo iyagu islaayaan ayaa dhaantay in halaag sidii ummadihii hore dusha lagaga soo dejiyo ama dhulka lala gariiriyo oo dhulka lala gembiyo ama cadaab dusha kaga soo dego, taasaa dhaanta. Tani wuxuun bay reebaysaa, kuwaas de waxba reebi maayaan. Wakama ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsa, wax dhaqaaqa la arki maayo haddii cadaabadaa kala yimaadaan. Qawluhu tacaala: walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, ibni Mascuud weeyaane, qaala: lama nazalat hadihi alaaya, Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin shaqa dalika cala asxaabi nabi sal allahu alayh wasalam. Arrinkaasi wuxuu dhibay nebiga asxaabtiisii. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: ayunaa lam yadlim nafsahu? Rasuulka Ilaahayow, haddii cidda badbaadaysaaba ay tahay cidda aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aan wax dulmiya samaynin, keegee weeye kaas kaa naftiisa dulmin? Faqaala rasul sal allahu alayh wasalam: laysa kamaa tadunnuun, saad moodaysaan ma aha, inamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libnihi, waa sidii Luqmaan wiilkiisa ku yidhi oo kale ayaa laga wadaa: yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Markaa shirkigan, dulmigan la sheegaya ee aayadda hore Ancaam sheegaysa, waa dulmiga aayadda Luqmaan sheegaysa, waa ashirku billah. Ashirku acdamu dulmin. Maxaa yeelay dulmi maxaa la yidhaahdaa? In xaq cid kale leedahay dee lagu xadgudbaa dulmi la yidhaahdaa. Qofka bini aadamkana xaq ka weyni ma jiro xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Shirkiguna waa xaqi Ilaahay oo lagu xadgudbay, marka dulmi ka weyn ma jiro. Suurat Lanfaal, qowluhu tacaala: wma kana Allahu liyucadibahum waanta fiihim. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala qaala Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu yidhi: allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindik, Ilaahayow, waxaan Nebi Maxamed la yimi hadduu yahay xaqii adiga agtaada ka ahaaday, faamtir calaynaa xijaaratan, dhagxan nagaga soo daadi dusheeda, min asamaai, samada xaggeeda dhagxan nagu halaago, dusha dhagxan nagaga soo daadi. Ayib, aw itinaa, ama noola imo, bicadaabin, noo keen, bicadaabin aliim, min cadaab xanuujiya. Fanazalat, waxaa soo degtay aayadda: wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim, Ilaahay ma aha mid halaagaya adigoo ku dhex sugan. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah, maxaa u sugnaaday iyaga oo aan Ilaahay u cadaabayn, wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraam, ila akhir ilaaya. Waxay sheegaan qiso, nin baa wuxuu damcay qolo reer Madiine ah. Qisadii waxay ahayd qolo reer Madiine ah ayuu damcay waxoogaa inuu dacaayadeeyo oo ni uu yidhaahdo: niyahow, idinka reer Madiine Qur-aankaaba dee aada idiin sheegayo, wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi baa leeyahy. Waxoogaa inuu dacaayadiyu doonayay. Markaasuu yidhi: oo idinka wax idinka caqli xun oo idinka liita sawmaydna odhan nimanka yidhi: allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min as. Khalaas, waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaa laga wariyey rag badan oo saxaabadii iyo taabiciintii salafkii ka mid ah. Meeshan laba ammaan baa aayaddan lagu sheegay. Laba ammaan bay ummaddu haysatay oo halaaga ammaan uga ah iyo cadaabka Ilaahay. Mid wuxuu ahaa Nebi Maxamed dhex jooggiisii, midna kalabaadna waa istikfaarta. Nebi Maxamed tag calayhi salaatu wasalaam, maxaa hadhay? Istikfaarta. Istikfaarta lagu dadaalo. Qawluhu tacaala: in yakun minkum 20 saabiruun. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala lama nazalat, markay soo degtay, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, aayaddaasi markay soo degtay, shaqa dalika cala lmuslimiin, arrinkani waa dhibay muslimiintii. Xiina furida calayhim, markii lagu farad yeelay dushooda, anlaa yafira waaxidu min casharatin, halka nin inuusan 10 ka cararin. 10 waa inuu u sugnaadaa, u sabraa, oo dee 20 marka 200 loo qaybiyo, kiiba maxaa kusoo aadaya? Kiiba 10 baa ku aadaya. Marka cishruun, marka arrintaasaa dhibtay. Fa jaa takfiif, fududayntii ayaa timi. Faqaala, wuxuu yidhi Alle: alaana khafafa Allahu cankum, hadda ayaa Ilaahay idinka fududeeyey. Wacalima, Alle wuxuu og yahay, ana fiikum dacfa, dacfi iyo taagdarra inay idinku sugan tahay. Ee fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayn, ninkiiba labo ha iska celiya wey, ila 100 haddii 200 ninkiiba labaa ku aadaysa. Qaala wuxuu yidhi: falamaa khafafa Allahu, Alle markuu ka fududeeyey, canhum xaggooda, min alciddati, tiradii marka laga fududeeyey, naqasa, waxaa ka dhinmay, min asabri, sabrikii xaggiisana waxaa ka dhinmay, biqadri maa khufifa canhum, intaa laga khafiifiyey qadarkeedii. Oo sabirka 10 nin loo sabraya iyo sabirka laba nin loo sabraya dee waa kala yaryihiin. Markaa tiradii la yareeyey, sabirkii looga baahnaana dee waa khafiifay weeye. Marka ninkii waxaa looga baahan yahay sabarkii hore ka hooseeyo oo laba nin inuu u sabro unbaa laga rabaa, laba iska celi halkaa 10 iska celi lagu odhan lahaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.